Ku dhowaad muddo bil ayaa kasoo wareegtay markii Jamaal Khashoggi lagu dhex qaarajiyey qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo taabatay qof kasta oo damiir bini'aadanimo uu ku jiro. Waxay ahayd arrin dareen ku abuurtay qof kasta oo saxafi ah meel kasta oo uu caalamka ka joogo. Sidaa daraaddeed, shaqaalaha Goobjoog Media Group waxay isugu soo baxeen kulan baroordiiq ah oo lagu dhex qabtay barxadda xarunta Goobjoog. Saxafiyiinta ayaa daqiiqado waqtigooda ka mid a shaqooyinka joojiyey si loogu duceeyo weriye Jamaal Khashoggi, islamarkaana murugada loola qaybsado qoyskiisa. Xasan Cabdi Maxamed oo Goobjoog ka tirsan ayaa dunida u sheegay inka Goobjoog ahaan ay aada uga xun yihiin falkii bini-aadanimada ka fogaa ee lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi.
Marka hore runtii banaanbaxan gaaban waxa uu ujeedkiisu waxa uu ahaa inaanu taageero aanu u muujino walaalkeena, Allahu naxariistay, Jamaal Khashoggi, oo muxuu ahaayey sidii arxandarraha runtii loo dilay, in aanu waqfadan amaba muxuu ahaye kulankan aanu u samayno. Ujeedkiisu waxa weye inaan tacsi u dirno reerkiisa, inaanu u dirno tacsi dhammaan saxafiyiinta adduunka, in saxafigu uu yahay muxuu ahaayey in dhammaan saxafiyiintao dhan ay isku duuban yihiin jinsiyadahooda, maxaa kala duwanaadaan jinsiyadaha, in dhammaantoodba ay yihiin dad isku duuban, dad muxuu ahaayey isku shaqo wada. Marka ujeedka ugu muhiimsan ee runtii annagu aanu u qabanay banaanbaxan gaaban waxa weeye in aanu tacsidaasna u dirno, caalamkana tusno in saxafiga meel walba uu joogo in uu muxuu ahaayey in hal qoys ay yihiin.
Dilka weriye Jamaal Khashoggi waa qadiyad caalami ah oo saameynaysa saxafi kasta oo ka shaqeeya waddan kasta oo uu ka howlgalaba. Sidaa daraaddeed waa arrin aan qaas ku ahayn Jamaal iyo intii la shaqaynaysay oo keliya. Hanad Cali Guuleed oo ah madaxa wararka Goobjoog TV ayaa warbaahinta caalamka u jeediyey in 5 daqiiqo oo shaqo joojin ah ay ugu baroordiiqaan weriye Jamaal Khashoggi.
Runtii waxaan kaloo soo jeedinaynaa ka Goobjoog ahaan in dhammaan warbaahinta caalamka ay muddo 5 daqiiqaha ay damiyaan guud ahaan warbaahinta, si aan u muujinno isku duubnida guud ahaan warbaahinta caalamka, taasoo aan qabo inay tahay mid aan guud ahaan aan ku garab istaagayno warbaahinta dunida ka jirta, si gaar ah aanu ku barbar istaagayno Jamaal Khashoggi.
Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo geerida Jamaal Khashoggi oo muddo bil ka badan laga joogo loogu baroordiiqo. Wariyaashanna waxa ay ka mid yihiin wariyaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida uu u liito xorriyatul qowlka ka jira guud ahaan caalamka, si gaara Soomaaliya ayay ka walwalsan yihiin. Saxafiyiinta Goobjoog ee wakhtigooda kooban isugu soo baxay dhacdadan murugada badnayd darteed ayaa muujiyey siday aada uga xun yihiin falka dhacay. Waxay codsadeen in arrinta Jamaal Khashoggi loo helo garsoor cadaalad ah. Maraykanka oo ah mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan dunida ayaa sheegay in uu bixiyey amarka Jamaal Khashoggi lagu dilay dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.